Xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxba uma reeban wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Karbaash ayuu la dhacay. Waa hadalkii ugu kululaa abid oo xildhibaan golaha baarlamanka ka tirsan uu la beegsado wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Qofka aan ka hadlayo waa Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Waxa uu jawaab kulul oo aan hore loo arag oo naar naar ah hawada u mariyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sheegay xildhibaanka in wasiir Axmed Macalin Fiqi oo booska wasiirka warfaafinta la wareegay oo wax kasta oo dowladda lagu dhaliilo asaga keliya ka soo jawaaba oo aan u fiirin shacabka dhibka haysta, dhibaatada taagan, wuxuu yidhi waa tuug wax ka qaata, lagu biilo, qayb ka cuna hantida qaranka ee la boobayo iyo dhulka danta guud ee dalka la boobayo iyo dhibaatada dadka shacabka Muqdisho lagu hayo ee boobka ah. Dadka wax ka qaata ayuu ka mid yahay wasiir Axmed Macalin Fiqi, waana sababta ku kalifaysa isagoo wasiira inuu noqdo sida qaaqle Facebooka ka qayliya, TikToker lacag ku qaata aflagaadada dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan iftiimi doonaa xildhibaankaasi hadalka ka soo yeeray maxaa ka runa.
Waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan, lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo, afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caaw dhulka markaan ka hadalna caawa asaa soo jawaabaya, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkeedu asiga maanta noqday. Wasiir warfaafinoo ka hadla weli marteen ninka dowladda u qaabilsaa ninkaasuu ahaa nin hoggaan. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka dunidoo dhan riboodka laga qoray hogaamiyuhu ninka caynaya iyo kan dhiban dhaliishay u soo jeediyaan markuu arko dantooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa, jawaabna uu kaga dhigo sixid iyo toosin wixii qaldanaa ama waxqabad uu kaga dhigo. Laakiin nin u haystaba inuu yahay tiktoker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas-uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawanno oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba runtii waa musiibo.
Eedeymahaasi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ma leeyahay mase waa laga been abuuraya? Sidoo kale tilmaamaha uu sheegay xildhibaanka ma yihiin astaamaha wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xaalka xildhibaanka uu ka hadlay ku saabsan. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Maxaa kusoo kordhay dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale guuldarro xambaarsanaya. Wadamadii saaxiibada la ahaa Soomaaliya waa sida Etoobiya, Kenya iyo Imaaraat ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Tani waa naxdin qayb ka ah murugada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaxlay duulaankii lagu qaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Siyaasaddii arrimaha dibadda Axmed Madoobe adkaaday, military ahaan Axmed Madoobe adkaaday, kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed Axmed Madoobe ku adkaaday. Ummaddii Soomaaliyeed maanta oo jilic iyo jareer leh waxay taageersan tahay sayidka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waa sayidka nool. Waxay si toosa dadka shacabka Soomaaliyeed ee jecel xaqa iyo xaqiiqda, lama raba dee afarta qabyaaladaysan iyo afarta laaluushka qaadata, iyagu diwaan nooguma jiraan. 95% waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad xaqa jecel. Waxaa jira shan laaluush qaadata ama qabyaaladu ay wado, waxba soo kordhi maayaan. Waxay ku qanacsan yihiin mowqifyada ad adag ee madaxweyne Axmed Madoobe ee ku saabsan arrimaha taagan. Maxaa lagu taageeri karaa Axmed Madoobe? Muxuu diiday? Maxaa lagu haystaa? Yaa mudan in la taageero Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tilmaamo cadcad oo aad ku qanci doontana hortaada ayaan keenaya. Anigu maa haynin in adeerkii difaacaya Axmed Madoobe, isku qabiil ma nihin. Maxaan saas kuu leeyahay? Soomaalidu waxaan ogahay dhag qabiil leh wax ku fahmaan. Soomaalida haddaadan qaab qabyaaladaysan wax ugu sheegin waxba ma fahmayaan. Anigu nin ina adeerkii difaacanaya ma ahi, laakiin iftiimiye xaqa oo weliba macluumaadka taagan ayaa dul istaagaa mar walba. Sidaa darteed runtaada igu imaanaysaa, ama ha kula qaraaraato ama ha kula macaanaato, xaqa iyo xaqiiqda waa hadafka koowaad ee warbaahinadayda ay mar kastaba ku tiirsan yihiin.
Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka ayaan sidoo kale wixii soo cusboonaaday kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Soo dhawow, waa barnaamijkii labaad jadwalkayga maanta iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 13 bisha 10aad 2025. Soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh, saaxiibtinimo leh, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, in channelkan Aftahan Production aad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelkana aad furato. Adigana message baa kuu soo dhacaya haddii aad ka mid noqoto dadka ku xiran channelkan Aftahan Production oo aad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato, fariinaa kusoo dhacaysa adigoo gaarigaaga wata, gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada. Sidaa darteed haddaad horey subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay, haddaadan saaranna hadda saaro insha Allah. Soo dhawaada, la soco. Laba YouTube ayaad barnaamijyadeyda ka daawan kartaa oo kala duwan. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production ood hadda iga dheehanayso, iga daawanayso, iga dhuganayso. Laakiin waxaa jira YouTube labaad, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. YouTube-kaasi labaad ee hortaada yaalla waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Waa su-aale, ma ka mid noqotay saaxiibada ku xiran oo subscribe ma saaratay? Haddii jawaabtu tahay haa, mahadsanid. Haddaadan subscribe saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo oodan halkan ka daawan karin ood ka daawan karto channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Ma ogtahay markaad YouTube-kan hadda aad iga maqlayso aad iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Marka ballanteenna waxay noqonaysaa dhammaan saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production inaad subscribe saarataan YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintii Villa Soomaaliya iyo Jubbaland oo aad ay dadka Soomaaliyeed uga dhursugayaan. Ma jiraa wax isbedela oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ee arrintii ku aadanayd khilaafka? Diyaar ma u tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya inay dhegeysato cabashada shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo aan ogolayn nidaam aan wada hadal ahayn? Dadka Jubbaland waxay rabaan wada hadal, waxay rabaan nabad, waxay rabaan wadajir, waxay rabaan midnimo. Ma rabaan tafaraaruq, qabyaalad, hubayn iyo kala geyn. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Khilaafkana midnimo ma keento, in la kala fogaada mooyaane. Qabyaaladuna waa wax dalkeenna ka dhigay sida aan u jeedna maanta oo ay ajnabigu nagu maadaysanayaan. Waa nasiib darro madaxweyne qaran maanta waxaan maraynaa in madaxweyne qaran oo dowladda Etoobiya kala tashado arrimo quseeya Soomaaliya. Foolxumo inoo dhiman haba yaraatee ma jirto. Aynu isdaba qabanno, midnimada wax ka wanaagsan malaha. Bal wixii soo kordhay xaalka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland waan idiin soo wadaa. Dagaalkii adkaa ee arrimaha dibadda ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa tartameen, waa laba nin oo Soomaaliyeed. Annagu xaqsoorayaalaan nahay, warbaahinteeda Aftahan Production qofna qabiil uguma hiiliso. Marka yaa adkaaday arrimihii dibadda? Saddex dowladood oo madaxweyne Xasan Sheekh rajo ka lahaa yaa ku adkaaday? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey oo arrintaa ku saabsan, balse waxaan ku hormarayaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, baarlamanka aqalka hoose, oo la yidhaahdo Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ayaa toos u karbaashay wasiirka gaashaandhigga mudane Axmed Macalin Fiqi. Waa wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Axmed Macalin Fiqi wuxuu caan ku ahaa waqtigii Farmaajo mudaharaadyadii qabyaaladaysnaa. Waa ninka si bareera oo gambasho la'aana baraha bulshada soo galay isagoo akhrisanaya buug magaciisu yahay 1991-kii, calaashaan buug 1991 ah soo akhrisanayo soo galay. Abaay abaay, micnaheeda waa maalintii dagaalkii hee, waa maalintan Daarood ka saarnay Muqdisho. Waa wasiir dhan oo hadda dowladda ka tirsan. Ceebta alla astur haddaad maqashaan, ceebe ma asturne. Si lamida wuxuu ka mid ahaa qabqablayaashii qabyaaladaysnaa ee waqtigii Farmaajo mudaharaadyada waaweyn Muqdisho ka dhigi jiray. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ha ka baxo, dadkii ceebta Ilaahay cirka uga soo riday ayuu ka mid ahaa. Hadda waa wasiirka gaashaandhigga. Sababta lagu haysta maxay tahay hadda? Marka waxaa la garan la'yahay xilka wasiirka Axmed Macalin Fiqi. Anaa la yaaban, adaa la yaaban. Horta magacee ama xilkeen ugu yeernaa wasiirkan Axmed Macalin Fiqi la yidhahdo? Wasaarad walba asaa dhex taagan. Wuxuu isku haystaa inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha, arrimihii guduhu faraha kula jiraa. Wuxuu isku haystaa wasiirka arrimaha dibadda, arrimihii dibadduu faraha kula jiraa. Wuxuu isku haystaa wasiirka arrimaha bulshada oo xagga caafimaadka iyo xagga deegaanka waa dhex ordayaa.
Marna wuxuu isku haystaa inuu yahay wasiirka warfaafinta, wax walboo dowladda ku saabsan isagaa kasoo jawaabaya, wax walboo Xasan Sheekh ku saabsan isagaa ka jawaabaya, wax walba oo maanta dowladdan dhaliila oo loo soo gudbiyo. Wasiir kale maba qabnaba. Goormaa noogu dambeysay wasiirka warfaafinta? Goormaa noogu dambeysay wasiir warfaafin oo ka jawaabaya eedeymaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? War goormaa noogu dambeysay afhayeenka madaxweynaha? Goormaa noogu dambeysay afhayeenka madaxtooyada? Goorma? Waxoo dhanba Axmed Macalin Fiqi isku ah, waxaa dhanba Axmed Macalin Fiqi. Arrimaha gudaha maxaa ka galay? Waa wasiirka gaashaandhigga. Adigu kaala sheeg, waa wasiirka arrimaha gudaha. Shir baa ka dhacaya dalka dibaddiisa, asagaa ka hadlaya. Maxaa ka galay arrimaha dibadda? Adigu kaala sheeg, waa wasiirka arrimaha dibadda. Waayahay, madaxweyneyaa la dhaliilayaa, waa taagan yahay. Maxaa ka galay madaxweynaha? Ma afhayeenkii madaxweynaha? Maya, laakiin waa afhayeenka madaxweynaha, isagaa afhayeena. Xukuumaddaa la dhaliilayaa, asaa taagan. Madaxtooyadii filadaa la dhaliilayaa, asaa taagan. War waaba weligeedba siyaasi waxaan lagu arag ayaa Axmed Macalin Fiqi lagu arkay. Dadku marka su'aalay qabeen, war wasiirkan meel walba dhex ordaya maxaa ka qaldan? Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid wuxuu sheegay sababta wasiirkan qayladan iyo rafashadan ka muuqato, oo weliba asluub ahaan waa wasiir aad mooddo inuu tiktoker yahay. Asluub iyo asaga cirkay isku jiraan. Qofka siyaasiga ah waa inuu xishoodaa, waa in xayndaab celiyo uu leeyahay, waa inuu xeeriyaa, waa inuu ogaadaa inay yihiin dad Soomaaliyeed dadka uu la hadlayo. Waxaadba moodaaba tiktoker, waxaadba moodaa qaaqle Facebook fadhiya oo views raadinaya. Waxaa ma dhowrtaan moogta dadka TikToka ka hadla si ay ama lacag u sameeyaan ama coins loogu soo diro oo ay jeebabka shacabka u baartaan, ayay qof dhan nasabnimadiisii, diintiisii, sharaftiisii ku xadgudbayaan. Fiqi wax ma dhaamo. Intaas waxaa ku dhaliilay wasiir xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Hal hadal oo beena xildhibaankaasi ma sheegin. Waxaasoo dhanba wasiir Axmed Macalin Fiqi waa dul hoganaya. Maxaa ku kalifay? Xildhibaanku wuxuu noo sheegay inuu ninkan yahay nin wax ka qaata boobka hantida qaranka, danta guud, dhulka ah, dhulka shacabka. Ilaan shacabkan la dhuuqayo ayuu qaybtiisa ka dhuuqaya. Marka waxaa la leeyahay, warniyo xagga afka hadday noqoto adaa noo fadhiya, marka dhulka dhacayno shacabka nagala hadal. Markaasuu shacabkii eedaynaya, siyaasiyiintii eedaynaya, ma ogola. Marka war Axmed Macalin Fiqiyow, xataa macalinkaagii siyaasadda ku soo geliyey, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa lagugu diray. Meel aad maanta ku tooran tahay oo aad istaagnaa karta ma jiro. Waxayna qayb ka tahay tilmaamaha muuqda ee wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka guud ee dowladda. Weligay waxaan u dhiga ma arag, waa wasiir meel kastaba taagan. Waxaa la ii sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhaahdo Fiqi xilka ka qaad, wuxuu yidhahdaa, warniw ninkan nin xishooda ma aha, haddaan bannaanka geeyo xitaa xeerin maayo, waa la soo shaqeeyey, caayuu bilaabaya. Waa runtii Xasan Sheekh, waa runtii. Maanta haddii Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado, xushmayn maayo xitaa xukuumaddii uu ka tirsanaa, madaxweynihii dowladdii uu ka tirsanaa, waa soo caytamaya. Marka wuxuu yidhi Fiqi wuxuu lamid yahu yidhi dad qol ku wada xiran, qol 4 mitira, haddii mid kamida ay kaadi qabato lana ogolayn in bannaanka la aado, ma waxaad dhihi lahayd dhinacaa iga sii jeeso halkaa ku kaadi, mase xaggeenna usoo kaadi? Aad dhihi lahayd, waxaad dhihi lahayd xagga iga kaadi, sii jeeso, walba kaadida hayla soo aadin. Fiqi wuxuu la mid yahay qofkaas, haddaadan haysan bannaanku istaagaya, aduu kugu soo kaadinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka lagama yaabo inuu xil ka qaado, haba ka cabsan. Mana aha kalsooni uu ku qabo ma jirto, waa og yahay inuu ahaa ninkii lahaa 2016 Madaxweyne Xasan Sheekh waa ayax baahan, ninkii lahaa inuu yahay Axmed Macalin Fiqi waa og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkii la taagnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Nomo Abgaal, oo nacaybka Xasan Sheekh iyo qabiilkiisaba tuurayay hal jeer, inuu Fiqi yahay waa og yahay. Laakiin muxuu ku haystaa? Beriyuu kusoo caayaya. Odagu xishood male Fiqi. Marka xildhibaan Gamaadiid beentiisu maaha, hadalkiisu waa sax. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya ma mahadin dagaalkii Axmed Madoobe muddo sanada kula jirtay, ma mahadin diidmadii ay diiday doorashadii 2024 25-kii Nofembar. Maxaa yeelay Axmed Madoobe waa nin yaqaana qaabka Damujadiid loola dagaalamo. Adduunka Damujadiid ma jecla qofka yaqaana taatikadooda, tillaabtay qaadaan ula qaadaa. Hadday aflagaadoodaan waa kaga jawaabaa, hadday wax xeeri waayaan qaabkay u dhaqmaan buu ula dhaqmaa. Tusaale, Xasan Sheekha Kismaayo tegey, warbaahinta dowladda ama warmurtiyeedka dowladda ka soo baxay waxaa lagu xaqiray darajadii iyo magacii Axmed Madoobe, waa laga aarsaday. Asaguna wuxuu yidhi walaalkii Xasan Sheekha Kismaayo ugu soo booqday, darajadii uu ka xayuubiyey. Markii dambena wuxuu yidhi xubno dowladda ka tirsan ayaa Kismaayo iigu yimid. Casharkay dhigaan buu la dhigay, halkaanay ka carareen, ajnabiyay u dacwoodeen. Meeshay ka ciyaaraan buu ka ciyaaraya. Hadday Etoobiya aadaanna waa uga horeeya, hadday Imaaraad aadaanna waa kaga horeeya, hadday Kenya aadaanna waa kaga horeeya, hadday caaytamaanna jawaabuu siinaya. Axmed Maxamed Islaam nin aan u dhigo wallahi ma arag. Arrimihii dibadda waa ka adkaaday, waa nin yaqaana Damujadiid si loola dagaalamo. Puntland oo kale ma aha. Puntland waxaa waaye wax badan bay xeerisaa. Puntland dee Soomaalinimada, walaalnimadii, madaxweynaha ka roonaada, intaasay dhahaan. Laakiin haddaadan Damujadiid la ciyaala suuqayn kama adkaa kartid. Xasan Sheekh ma rabtaa inaad ka adkaato? La ciyaala suuqayn. Hadduu dhaqan ciyaala suuq kula yimaado kaga jawaab, hadduu dhaqan toosan kula yimaadana toosi. Laakiin Majeerteenku waa xishood badan yihiin. Majeerteenku waa dad inta badan aan ku dhiiri karin hadallada qaar. Laakiin Axmed Maxamed Islaam Itoobiyana waa kaga soo adkaaday, hadduu Alla ku idmaayo Kenya waa kaga adkaaday, Imaaraadkana waa kaga adkaaday. Xilligan aan kula hadlayo dowladihii oo dhanba Jubbaland ay la safan yihiin. Xasan Sheekh hal wadaa u furan: inuu indhaha iyo dhagaha istiro, uu gada shab yidhaahdo, uu dagaalamo, wuxuu ka dhaxlana uu arko, iyo inuu xaqa u soo bayro xagga uu ka jiro iyo wanaagga iyo sharafta. Wara madaxweyne Axmed Madoobe arrimihii dibaddu kaga adkaaday, kalsoonidii shacabku kaga adkaaday. Maanta jileec iyo jareer Axmed Madoobe la safayey. Sabab maxay ajnabiga iyo Soomaalidu ay maanta Xasan Sheekh uga soo horjeedaan oo ay Axmed Madoobe la safan yihiin? Hal arrin. Axmed Madoobe muxuu shirka uga soo baxay madasha wadatashiga qaran? Wuxuu uga soo baxay aan sharci darro ku fadhino kuraasta, doorashada dooqeenna ahna aan dhigno, dastuurkana aan tuurno, ciddii aan annaga kambarigeenna ka mid ahayna aan hawada ku cunno, aynu dhulka la jarno qof walbo annaga kambarigeenna kusoo biirayn, dowladnimadii Soomaaliyana aan ka dhigno kambari uu Xasan Sheekh leeyahay. Qoorqooraa ogolaaday, Cali Guudlaawe waa ogolaaday, Lafta Gareenaa ogolaaday. Axmed Madoobe banaanku ka istaagay. Gobonimadii uu qaatay iyo sida dhabta ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si sharaf leh fiiri, madaxweyne Jubbaland cunaqabatayn saaray oo weliba u gafay Axmed Madoobe ku tilmaamay argagixiso. Gobonnimadu waa loo dhashaa, laandheeranimadu waa loo dhashaa. Bal arag, si sharaf lah Kismaayo looga soo dhaweeyey. Heeska uu jecel yahay birmada Xasan Sheekh xitaa waa loo sheegay. Gobonnimo Axmed Madoobe uu soo dhaweeyey, gobonnimo uu soo sagootiyey. Maalintay isku dhaceen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna, xataa Xasan Sheekh wuxuu diiday inuu garoonka kasii sagootiyo. Laakiin Axmed Madoobe gobonnimadiisa arag, Kismaayo markuu kasoo dhaqaaqaya isagoo xanaaqsan, isagaa garoonka keenay, si sharaf lu u salaamay. Gobonnimada lagu sheegaya ee nasabnimadu waa taas. Axmed Maxamed Islaam dagaal haddii lala galana waa lagu fashilmi doonaa. Kalsoonidii beesha caalamkana isagaa haysta, kalsoonidii shacabka Soomaaliyeedna isagaa haysta. Annagaa garab taagan, annaga ayaa garab taagan. Maanta annagaa u hilinayna xaqa iyo wanaagga uu maanta haysta ayaana uga hilinayna. Madaxtooyadii waa jaraynaysaa, jaraynaysaa, jarays. Maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Sideen yeelnaa? Axmed maxaynu kaga badbaadnaa? Ma halkeen marnaa? Ma gedaan tagnaa? Ileen dhiigga beesha Mareexaan ee Geda deganaa iska raqiisa oo cid ka ceshanaysa Xasan Sheekh ma jirto. Inaan hub geyno Gedo oo aan dadka Gedo isticmaalno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Beeshii Mareexaan ee sharafta iyo taariikhda lahayd maanta dhiiggeedii wuxuu noqday jaranjartii Xasan Sheekh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Gedo ayaan dhiiggooda daadinaynaa si aan jaranjar uga dhigano Axmed Madoobe aan ku gaarno. Halkaasay baashu taagan tahay. Xaaladda Jubbaland iyo wixii kusoo kordhaa, dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda dalka iyo marxaladaha taagan Muqdisho iyo hawsha ay samata bixintu wadaan, daqiiqad kasta isbeddel baa dhici kara. Sidaa darteed ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo hadda.
Channelka subscribe saaro, calaamadda kamalaalka furo, channelkan Aftahan Production. Lacalla haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production oo hadda aan kala hadlayo, booqo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube labaad oo aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kaasi haddaad horey subscribe u saaratay, hadduu shaashadda kaaga muuqanaya, waad mahadsan tahay. Haddaadan saaran, hadda saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kaas. Haddaba ballanteennu waa dhammaan inaad ku biirtaan YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Mar kasta laba arrimood anigu waa iga xaaraan inaan isticmaalana, wax layga sugi doono xitaa maaha. Qof inaan xaqdarro ugu hiiliyo, qof inaan qabyaalad ugu hiiliyo, ama in aan qof xaqdarro intaan garab istaaga xaqiisa aan hoos mariyo, ama aan qabyaalad uga hor imaado, intaas ba xaaraan iga tahay. Sidaa darteed warbaahinadayda mar kastaba waxay ku taagan yihiin hadaf mida iyo go'aan cad oo aan gamasho lahayn. Isha ku hay labadeeda YouTube, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.